Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti oo ka hadlay maalinimada shalay dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka ka socda Bariga Dhexe ee sii xumaanaya muddooyinka u dambeeyay 4-tii toddobaad ee u dambeeyey, ayaa maalinimada shalay sheegay inay safraha ka laaban doonaan haddii ay sii socoto xaaladani. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa guud ahaan caalamka saameeyey, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha iyo weliba shidaalka, waxaana toddobaadkii shanaad galay dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo weliba Mareykanka. Dagaalkaas ujeedadiisu tahay in la wiiqo awoodda Iiraan ee nukliyeerka iyo weliba gantaalada ridada dhaadheer. Khudbada hogaamiyaha Xuutiyiinta uu jeediyay oo laga baahiyey telefishinka Almasiira ay kooxdu maamusho ayuu Alxuuti ku yidhi: "Annaga ma nihin dhexdhexaad, balse mowqifkeenna wuxuu salka ku hayaa inaan ka tirsannahay diinta Islaamka iyo ummadda Islaamka." Wuxuu intaasi ku daray in isbeddel kastoo ka dhaca fagaaraha dagaalka laga jawaabi doono mowqif milatari haddii loo baahdo, si la mida weeraradii dagaale hore. Hogaamiyaha ayaa ku dooday in duqeymaha wadajirka ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan ay si weyn u dhaawaceen danihii dhaqaale ee dalalka caalamka, islamarkaana ay wiiqeen amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo weeraradaasi ku sifeeyey kuwa aan qiil lahayn. Wuxuu intaasi raacin isbedelada gobolka ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay oo si cad u muujinayaan Washington iyo Tel Aviv ay ka shaqeynayaan hirgelinta qorshe sahnuuniyadeed oo lala beegsanayo dhammaan dalalka gobolka, ujeedaduna tahay in la bedelo Bariga Dhexe lana abuuro waxa ugu yeedhay Israa'iisha weyn. Kooxda Xuutiyiinta oo taageero xoogan ka helaya xukuumadda Iiraan ayaa gacanta ku haya inta badan gobolka Yemen oo ku jirto caasimadda Sanca tan iyo sanadkii 2014-kii. Kooxdan ayaa horey u qaaday weeraro isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay la beegsadeen gudaha Israa'iil iyo maraakiibta ganacsiga ee marabadda Cas. Tallaabooyinkaasi ay ku tilmaameen aargoose ka dhan ah duulaanka dhiigga badan ku daatay ee Israa'iil ay ku qaaday Marinka Qasa, kaasoo galaaftay nolosha in ka badan 72,000 oo qof tan iyo bishii Oktoobar 2023. Digniintan ayaa imaanaysa xilli Mareykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan olole duqeymo xagga cirka oo ka dhan ah Iiraan, kaasoo ay bilowday 28-ka bishii Febraayo. Weeraradaasi ayaa ilaa haatan dilay in ka badan 1340 qof, kuwaasoo ku jira hogaamiyihii sare Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni. Iiraan ayaa dhankeeda uga jawaabtay duqeymo aargoos ee isugu jira diyaaradaha droniska iyo gantaalo la beegsaday Israa'iil, Urdun, Ciraaq iyo wadamada Khaliijka ee martigelinaya saldhigga militari ee Mareykanka. Weeraradaasi argoosiga ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid qaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo si weyn u carqaladiyay suuqyada caalamka iyo isku socodka duulimadyada hawada. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey dunida saameeyey dagaalkaasi ka socda Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale fashilmay wadahadallo isku day oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, sida ay baahiyeen warbaahinaha ugu weyn caalamka.